Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay kulan lagu soo afmeeriyey dib u eegista dastuurka oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa kulankaasi ka qayb galay, warkan ayuuna ka diyaariyey.
Shirka madasha wasiirada arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo muddo 3 maalmood ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Waxaana shirkani soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka xukuumadda Soomaaliya, iyadoona ay ka qayb galeen xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka ka jira. Qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dhanka arrimaha dastuurka u qaabilsan oo warin halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inta shirka uu soconayay laga soo saaray qodobo wax ku ool ah oo ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, islamarkaana waxay tilmaameen shirkan shirkiisa kale in lagu qaban doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Runtii wax badan uma soo istaagin maalmahan aan meesha ka socon aan joognay. Runtii waxaan ka doodaynaa sida dib u eegis loogu sameyn lahay dastuurka. Isbarashay u ahayd wasiirada maamulada kala duwan ka yimid iyo wasiirka cusub ee dastuurka. Runtii dastuur marka la yidhaahdo dadka laga shaqeeyo arrin culus waaye, arrin aad u adag waaye.
Waxaanan aad iyo aad mataqaana uga sii mahad celinaynaa weliba sida inta biyaha aan uu socday workshopka uu socday, sida isugu dayday wax walba inay runtii xal laga gaaro. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa saan oo kale hadday sii socoto in guul fiican la gaarayo.
Howshaan lagu magac daray ololaha dib u eegista dastuurka waxayna noo tahay taariikh lama ilaawaan ah haddii aan ka dhabeyno waxa halkaan iskugu imaanay. Hirshabeelle waxay halkaan la timaaday runaantii fikrado ama afkaar aada u qiimo badan eena rajeynayso in lagu biiri doono wadahadaladii maalmaha socday wixii aan contributionkeena aan ku darsannay.
Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyo dhowr qodob ka kooban oo ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaana warbaahinta u faahfaahisay Zahra Cali Xasan oo ah la taliyayaasha dhanka wasaaradda dastuurka arrimaha federaalka xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan.
Kulanka ujeedadiisu waxay ahayd: kow, wadatashi ku aadan ka qaybgalka dhammaan dowlad goboleedyada hanaanka dib u eegista dastuurka. Labo, sare u qaadista dareenka wada shaqeyneed, wadatashi, ka wada qaybgalka loo dhan yahay si loo gaaro go'aan ku dhisan wadar ogol. Saddex, dhagaysiga iyo tixgelinta aragtiyada iyo dareenka dowlad goboleedyada ee ku aadan hanaanka dib u eegista dastuurka si looga fogaado isfahan la'aan sababi kara khilaaf aan loo baahnayn.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxa uu sheegay ujeedka shirka loo qabtay inay tahay in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka dalka Soomaaliya, islamarkaana u noqon lahaa dastuurka mid dhammaystiran.
Shirkan ujeedadiisa waxay ahayd inuu noqdaa bilowgii wada shaqayn aan mataqaanaa wada tashi aan ku bilowna. Waxaan iloobay inaan salaamo saaxiibaday, my friend Maryan Yaasiin, oo ah ergeyga khaaska ah dowladda oo ah dhinaca tahriibayaasha iyo qaxootiga iyo caruurta xuquuqdooda, Maryan Yaasiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.